Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyay. Madaxweyne Waare ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiir ku-xigeenka, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha degmada Balcad iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxaana Warshiiq kusoo dhaweeyay maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo xubno kale. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa xariga ka jaray mashaariic lagu hirgelinayo degmada Warshiikh, isagoo sidoo kale daafuray gogol dib loogu heshiisiinayo beelo dega degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo dib u heshiisiin loo sameynayo. Booqashada madaxweynaha Hirshabelle ayaa degmada Warshiikh waxa uu kula kulmay maamulka degmadaas iyo xildhibaanada golaha deegaanka, isaga oo ka xog wareystay xaaladaha deegaanka iyo arrimo kale. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa kulankii uu la yeeshay xubnaha deegaanka degmada Warshiikh waxa uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo ammaanka degmada ku taal xeebta Badweynta Hindiya. Odayaasha deegaanka ayaa aada u soo dhaweeyay baaqa madaxweynaha, iyagoo sheegay inay qaadan doonaan. Ma aha markii ugu horeysay madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu booqasho ku tagay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Hoose.